أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waanoo Maama Malyuuna oo idin leh meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaan waa wada salaamantihiin. Channelkayga qofkii daawada, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka ha ii saaro. Soo dhawaada. Dhibaatada ka dhacday Minnesota, caruuraha sida isdaba jooga ah, 10 beri baan kasoo maqanahay maanta Minnesota. 10-kaas beri waxaa dhacayay dhibaato in kamid ah. Marka dhibaatadaasi qof walba oo Minnesota jooga ma wuxuu sugayaa asaga marka dhibaatadu ku dhacdo wuu sugayaa, mise wuxuu rabaa inuu dhibaatadan ka hortago? Dadka Minnesota jooga, waqti dheer kii baan waxaan idiin sheegay dhibaatooyinka ina haysta oo markaas intaan ka yaraa, okay, inay soo badanayaanna anigu aan arkayay. Markaan idinkala taliyey oo idiin sheegayna, kulligiin oo dhan aada igu tiriseen qeybta waalida igu tiriseen, laakiin aan idinka waayo aragsanaa, aan idinka caqli badnaa, aan idinka aragti duwanaa oo aan arkayay ilmaha iskuullada dhiganaya ama ilmaha banaanada jiifa ama ilmaha baagaga jiifa ama ilmaha jeelasha ku jira ama ilmaha isdilaya, intaasoo dhan inay inagu soo badanayso markaan arkay ayaan idin qayliyey, anigoo hooyo ah, ka naxaya dhibaatooyinka dhacaya maanta ka dhacaya adduunka. Waa layga hoos qaadi waaye, waa waalan tahay, caruurta in la igu diro, xagga in laygala wareego, in aniga lay ataago, wax walba in laygu sameeyo baa isku daydeen. Laakiin guri walba dhibaatadii ama waa gashay ama waa kusoo socotaa. So marka qofka dhibaatadu ku dhacdo, qof walba wuxuu sugayaa inta asaga dhibaatada ku dhacayso, laakiin ma ka naxayo marka qofka kale oo walaalkiisa ay dhibaatada ku dhacdo. Sidaasaa waxay kaliftay inay ilmaheenu bareero cad jaamacado laga garaajuweynayo, iskuullo laga garaajuweynayo, in ay xabado cad dad xaflado u bahalkeysanaya, sanad cusub oo loo dabaaldegayo, dad xafladahooda samaysanaya oo aan dhalinyaraba ku jirinin in ay si bareero ah u aadaan. Waa lambarka ugu dambeeya oo aan leenahay inay dad ama arday ama wixii wadanka wax u qaban lahaa inay ilmaheenu weerar cadaana ku sameeyaan. Waa waxaad adigu sugaysay shalayto, laakiin anigu aan kaala talinayay shalayto. Marka waxaad sugaysay xeerada salkeeda. Shalay markaan Minnesota idinku imid baa waxaan arkay dhibaatooyinkii inta inay kasoo badanayaan, because waagii hore wiilasha keliya ayay ahaan jireen, hadda waxay noqotay wiil iyo gabarba way noqotay banaanka jiifsadaan. Ganacsadayaashii magaalada Minnesota oo ugu ganacsiga quruxda badnaa oo dariiqyada jiifaa la iisoo sheegay, oo qaarkood laga qaaday, qaarkoodna ku dhintay baa la iisoo sheega. Waxaasoo dhan waxa aad sugaysaan anigu ma aqaano. Waxaad gacanta ku haysataan qabyaalad, waxaad gacanta ku haysataan tuugo, waxaad gacanta ku haysataan munaafaqnimo, waxaad gacantan ku haysataan sir, waxaad gacantan ku haysataan dulmi, waxaad gacanta ku haysataan isla waaweyni been ah, waxaad gacantan ku haysataan wax badan oo qaldan baa haysataan. Dadkuna Ilaahay subxaanahu watacaala markuu qiimeeyo, Ilaahay muslim buu kaa dhiga, bini aadam buu horta kaa dhiga, markaasuu haddana muslim kaa dhiga. Muslimka wixii laga reebay haddaanu iska reebi lahayn ya ama aan isku meel uga soo jeesan lahayn, wax badan ayaa inoo hagaagi lahaa. Ilmooyin badan oo guryihiina jooga baydnaan ka warqabin diintay haystaan, waxa ay sameeyaan, dhaqamadooda aynaan ka warqabin, laakiin aad u aragtaa inuu yahay wiilkaagii ama gabadhaadii, laakiin gabadhaada iyo wiilkaagu waxa ay ku dhex jiraan kama warqabtid, dhibaatada uu la dariska yahay kama warqabtid. Waa anigoo Maama Milyuuna. Channelka iga subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka iyo saara. Waxa maanta aad ku jirtaan dadka carwaagii baa waxaan idin iri, gabadha hadda maanta guursanaysa, dhalinyarada iyo caruurta ha u istaagto, tan guurka rabi doonta ha u istaagto, mid kastoo caqli leh, midda ilmaheedu dhabta u saaran yihiin ha u istaagto, midda maanta dhibaatadu haysato. Kulligeen aan isku wada istaagno, oon gacmaha isqabsano. Waa la diiday. Maxaa ka haysaan marka? Maxaa ka haysaan? Anigaa wiil la iga xiray, intii baraha bulshada la iga aflagaadaynayay waa arkayseen. Minnesotan jooga, marti baan ahaa. Allow markaan idhi, Ilahay baryadeedi ma aqbala. Intaasoo cunuga oo dhibaata ku dhacayso, waxaa laga yaabaa naagaha dhalay naaga anigay caayiga inay ku jiraan baa possible. So waxaan idiin sheegayaa, kuwa maanta ku qoslaya ama la yaaban Inay adiga beri kugu soo dhacayso. Laakiin anigu waxaa idinkula talin lahaa inaa isku duubnaataan. Reer Minnesota waa rogmateen, labis xumaad ku rogmateen. Waxaad arkaysaa naag caruurteedii waa weyn tahay oo shalay baadiye kasoo gashay oo inta mare isku dhajisay oo kaba dherdheer qaadatay, qululub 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 u soconaysa. Kuwa aan toos ugu iri baa jira. Intaan arkay waan maqaawanaantan iyo maryahan la isku dhadhajinaya baad fashion mooda. Shalaba saa u labisan jirta, waa istaqaanaan. Waayo waxaasoo dhan idinku sheegaya? Because waa waxa fact-iga ah. Waxaan tagay magaaladiiyo naagihii aniga ileegleeka intay iswada caateeyeen, mid cuntay daawooyin laysku caateeyo iyo mid cuntay kiniino iyo mid qalliin aaday, intuba in ay ayagoo wada qatow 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 ku haya suuqi inay wada marayaan oo dadkuwa da-doodii iloobeen. Gabdhaha yararkaa ha labisteen, maba la yaabayo. War cambuuradiini iyo ku labista, laakiin maryo iskuwada ul ah naag walba intay iscaataysiisa iyo iska gadaysaa. Marka ma naagtaas intay iscaataysiisa usha iska dhigtay oo qota war qofku ha iscaataysiiyo, is okay, laakiin labiskaagii aad ku qurux badnaan jirtay oo aad aqoon jirtay ha iska bedelin. Si fiican u labiso. Saraawiil haddaad xiran jirtay, saraawiishaadi xiro. Haddaad cambuuro xiran jirtay, cambuuradaadi xiro. Haddaad jalbaab xiran jirtay, jalaabiibtaadi xiro. Haddii aad isbedeshayna, meel koraa baa loo isu bedelaya, meel hoose laysuma bedelo. Qofku hadduu isbedelo, ha isku bedelo heer sare, laakiin haddaa isbedeshid oo aada nolol hoose isku bedeshid, is that make sense? No, wax make sense ma jiraan. Marka dadkii aan kusoo arkay Minnesota, weliba dumarkii, anu raggaan lamaba yaabo, raggaan waa horeyba xerada ka tageeno. Nin walba wuxuu yidhi naagtii bay cayrisay oo dhallaan bay isu wada qabaan, iyagoo ruuxoodiio maryaha isku dhejinayaano, maysi bay taagan yihiino, suud buu ka raadinaya, waa kan xoogaaga lacagtaa helaa. Rag masaakiin aan arki jira waxaan arkay ilmihiisa kama warqabaan. Kuwa ilmihiisa inta ka warqaba suud doona u labisan, nin raggaan aqaanaa, kaas kama hadlaayo anigu. Laakiin midkaan caruurtiisa ka warqabinin, labiska dhallaanka dib ugu soo noqday, kaasoo kalea ugu liita. Rag badan oo awlaadooda ka warqaba, awlaadooda wata, caruurtooda ka warqaba oo ilmahooda jiidanaya waan arkay oo wanaagsan. Rag badan oo loser ana waan arkay. Rag badan oo qalbi caruura waa arkay. Dumar badan oo qalbi caruura waa soo arkay. Dumar badan oo meelay joogaan iyo meelay ka maqan yihiin aan la arkin waa soo arkay. Caruur dayacan oo wada xabad la ordaysa waa soo arkay. Dariiqa xerewa meel walba silig baa lagu wareejiyey, ilmahoodaa jiifi jiray oo laga wada kaxeeyey. Shalay markaan soo baxay aan warheer dhibaatadan aan iska hoosgalnana waa wada diideen. Marka maanta gabarkii kastoo dhibaata ku dhacdo, ma waxaa rabtaa in lagula ooyo, tacsi lagugu yimaado, tacsidaa dadka lagu xanto? Ilaa tacsiyaha Minnesota waa naqaana dadka lagu xantaayo. Tacsiyaha Minnesota, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waagi adduunka adduunaha qaar baa filimada xunxun lagu daawan jiray. Qofka kastoo reer Minnesota oo caqliga ila garanaya, qaar baa markay aadayaan inta isku ballansada kuwa reer kuwa qayila, marka qofkoodu dhinto, inta qayisho o dhan baa qaad soo qaato. Markaas ay qofkiiba waa la iloobo, meesha waa la marqaamaya, markaasay filimo xunxun daawanayaan, xantaa loo tagaa tacsida Minnesota. Marka naag walba ma waxay raadinaysaa marka wiilkeeda ama la xiro ama uu dhinto in xanta lagugu yimaadaad raadinaysaa? Wax kalaad raadinaysa malahan, xan baad raadinaysaa. Waanoo Maama Malyuuna weligay runta idiin sheega, jecel inaa isbedeshaan, idinkuna ayna isbedelna u soconin, gadaal baa u socotaan, ilmihiinina baaba-e, idinkiina labis xumo iyo tuuganimo iyo been iyo xan iyo qabiil iyo waxaan meesha olinbaad kulligiin ku wada jirtaan. Saasaana salkiina ku dhammaanaya. Waanoo Maama Malyuuna oo idin leh, channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka ii saara, ii thumb up gareeya, ii share gareeya, commentigana soo qora. Run iyo been waxaan sheegayana bar commentiga kusoo qora. Waana idin jeclahay, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.